Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Decemberna waa 27, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xildhibaanada laga soo doorto waddanka Mareykanka ee Soomaaliyeed Ilhaan Cumar ee ku sugan waddanka Soomaaliya haatan ayaa waxa ay guud ahaanba diiday inay tagto Somaliland. Sababta ugu weyn ee ay arrintaasi u sameysay iyo weliba dowladda Mareykanka oo war ka soo saartay ayaan eegi doona, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaarhaya Soomaaliya. Maxaa sababay dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo Somaliland oo ilaa iyo markii uu Muuse Bixi tegay waddanka Mareykanka halkaasi ka jiray, oo guud ahaanba ay Ilhaan Cumar u qabtay ama dagaalkaasi ay kula jirto Somaliland? Ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiyana waxay sheegeen inay ku hareereysan yihiin ninkii ugu weynaa ee kooxda Fano, waxaana dowladda deegaanka Axmaaradu ay sheegeen haddii ninkaasi gacanta lagu dhigo inay iyagu tallaabo qaadi doonaan oo ay guud ahaanba kasoo horjeedaan in ninkaasi la qabto ama kooxdaasi Fano xilligan la baxsado. Maxay sameyn kartaa Axmaaradu ama guud ahaanba qorshaha ay Axmaaradu dejisatay oo la sheegay inuu halis weyn gelinayo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku shirsan magaalada Muqdisho oo la sheegay in dhowr qodob ay isku dhaafi layihiin oo ilaa iyo hadda lagu muransan yahay. Qodobada la isku dhaafi layahay iyo weliba waxay ku saabsan yihiin ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka tirsan baarlamaanka waddanka Mareykanka Ilhaan Cumar ayaa la sheegay in ay diiday inay tagto ama booqasho ay ku tagto Somaliland, iyadoo booqashooyin ku mareysay gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana tagtay gobolka dariska la ah ee Puntland. Waxa ay Ilhaan Cumar iska diiday inay booqato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo la sheegay in Somaliland lafteedu ay ogolayd oo guud ahaanba ay soo dhaweyn lahayd haddii ay booqan lahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Balse dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo weliba Somaliland ayaa la sheegay inuu goor hore soo bilowday. Waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sanadkan gudihiisa tegay waddanka Mareykanka, halkaasi oo uu kulamo kala duwan kula qaatay mas-uuliyiinta waddankaasi Mareykanka, isagoo codsina u gudbistay baarlamaanka dalkaasi Mareykanka. Waxaana la sheegay in xildhibaanadii uu u gudbistay codsiga aanay ku jirin Ilhaan Cumar oo guud ahaanba kasoo jeeda Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaalida, oo la doonayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu usii maro waddanka Mareykanka iyo weliba furayaashiisa. Balse waxay Somaliland tuhumaysay in Ilhaan Cumar ay xiriir fiican la leedahay waddankaasi Soomaaliya ee ishayaan siyaasad ahaan guud ahaanba Somaliland, waana sababta uu uga wareegtay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, walow markii dambe la sheegay inay taaka ku noqotay, guud ahaana ay waddanka Mareykanka ka dhaadhicisay in Somaliland aan loo ogolaan karayn inay kasoo qayb gasho shirkii madaxda Afrika iyo weliba waddankaasi Mareykanka. Markii dambena ay dowladda Mareykanku diiday. Si kastoy tahayba, waxaa la sheegay in Ilhaan Cumar ay dagaal siyaasadeed oo aada u adag la gashay Somaliland, islamarkaana ay guud ahaanba safiir u noqotay dowladda Soomaaliya oo ay diiday, islamarkaana ay hortaagtay barnaamij kasta oo ay dowladda ama maamulka Somaliland ay ku doonayeen in ay ku dhex galaan waddankaasi Mareykanka, islamarkaana ay danahooda kaga fushadaan. Waana sababaha ugu waaweyn ee haatan ay u diiday Ilhaan Cumar inay u booqato magaalada Hargeysa oo ka amni iyo weliba horumar badan dhanka koonfurta Soomaaliya iyo magaalooyinka haatan ay booqatay ee Garowe iyo Muqdisho. Inkasta oo magaalooyinkaasi laftoodu ay haatan koriimo wadaan, balse Somaliland ayaa 30kii sano ee ugu dambeeyey waxay sameyneysay horumar xawli ah oo dhinacyo badan leh, islamarkaana waxay soo jiidatay indhaha caalamka iyo wadamada reer galbeedka intooda badan, iyagoo ku guuleystay inay nabadgelyo waarta ka sameeyaan deegaanadooda, islamarkaana ay doorashooyin isxigxigay oo ay la yaabeen caalamka ay ka qabteen gudaha Somaliland, dimuqraadiyadduna ay sal ka dhigatay. Si kastoo haataba, waxay Ilhaan Cumar qodobadaasi oo dhan ay ku gacan saydhay in ay halkaasi ku booqato oo ay Somaliland sabab uga dhigto kuna dhiirigeliso guud ahaanba dadaalada falballaadhan ee ay sameysay. Markii halkaasi mareysa ayaa la sheegay in dowladda Mareykanku ay mar la wadaagtay Ilhaan Cumar inay tagto magaalada Hargeysa, islamarkaana ay booqato caasimadda Somaliland oo ay socodka ku soo marto. Balse Ilhaan Cumar ayaa la sheegay inay ka cudur daaratay oo ay sheegtay in wakhtigu uu ku yaryahay oo aanay booqan karaynin Somaliland iyo weliba magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay sheegtay Ilhaan Cumar in haddiiba ay booqatay Soomaaliya laga yaabo in Somalilandna ay ganafka ku dhufato oo ay diido in ay soo dhaweyso Ilhaan Cumar iyo xildhibaanadaasi guud ahaanba waddanka Mareykanka ka tirsan. Waxaa sidoo kale ay sheegtay Ilhaan Cumar in laga yaabo in meeqaamkeeda la yareeyo oo ay Somaliland sida ay usoo dhaweeyeen koonfurta Soomaaliya aanay usoo dhaweynin. Arrimahaasi oo dhan oo isbiirsadeen ah guud ahaanba laga yaabo in Ilhaan Cumar ay u sababeysay in ay Somaliland diido inay booqato oo ay magaalada Hargeysa tagto.
Waxay arrintaasi Somaliland usoo kordhin lahayd arrimo kala duwan oo dhanka caalamka ah, waxaana ay guud ahaanba noqon lahayd xildhibaanadii ugu horreysay ee waddanka Mareykanka ka socota ee halkaasi gaadha, walow xildhibaano kale iyo weliba madax kale oo caan ah oo mas-uuliyiin sare ka ah dunida ay booqdeen magaalada Hargeysa, islamarkaana shirar caalami ah lagu qabto magaalada Hargeysa. Haddana waxay Somaliland guud ahaanba usoo dhaweyn lahayd dhanka waddanka Mareykanka iyo guud ahaanba xiriirka ay Mareykanka la leedahay Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Etoobiya. Waxaa wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in lagu hareereysan yahay ciidamada waddanka Itoobiyana ay si cad u sheegeen inay ku hareereysan yihiin ayna qaban doonaan saacadaha inagu soo aadan ninkii ugu weynaa kooxda Fano oo ciidamo tiro badan ku xareystay meel kamid a deegaanka Axmarada. Waxaanay sheegeen ciidamada dowladda Etoobiya inay gacanta kusoo dhigi doonaan ninkaasi iyo weliba dagaalyahanada la socda ee halkaasi ku wehelinaya. Waxa ay ciidamadu sheegeen inay wadahadal ku dayeen ninkaasi, balse uu diiday oo uu ganafka ku dhuftay. Wixii haatan ka dambeeyana ay dagaal ku qaadi doonaan, cid kasta oo ku dhiman karaysana ay halkaasi ku dhimanayso. Waxaana ay digniin u direen dhalinyarada kula sugan halkaasi ee ninkaasi difaacaysa. Waxaa dhinaca kale ay sheegeen qaar fara badan oo ka mid ah dadka deegaanka Axmaaradu in haddii ninkaasi dhibaato la gaadhsiiyo ay iyaguna hub ka qaadan doonaan oo ay dagaalami doonaan, islamarkaana guud ahaanba ay kasoo horjeedaan in dowladda Etoobiya ay xoog u isticmaasho kooxdaasi Fano oo ay ku tilmaamaan inay yihiin halyeeyada deegaankooda Axmaarada, dhibaatooyin fara badanna kala soo qayb qaatay. Walow dowladda Etoobiya lafteedu ay u qirsan tahay inay dagaaladii kooxda TPLF ay kasoo qayb qaateen, haddana waxa ay dowladda Etoobiya ku amartay in haatan oo uu dhammaaday dagaalkii ay hubka dhigaan, qallaasahana ay ka joojiyaan meelo fara badan oo dalka Etoobiya ka mid ah, balse waa ay diideen Fano. Fano ayaa waxay doonaysaa inay noqoto ciidan madax bannaan oo ka madax bannaan guud ahaanba dowladda Etoobiya, marka ay doonaan qallaas sameeya, marka ay doonaanna ay guud ahaanba kala qayb qaataan dowladda Etoobiya wixii ayaga dan u arkayaan. Arrintaasi oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed u diiday. Haddaba dad fara badan ayaa aaminsan in khatar weyn ay sameyn karayso Axmaarada, islamarkaana ay haatan u muuqato inay bedeleyso booskii kooxda TPLF-ta ay ka baxday. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ay dileen ciidamada dowladdu ninkii ama ku-xigeenkii ninkan haatan lagu hareereysan yahay, kaasi oo lagu dilay gudaha deegaanka Axmaarada. Waxaana ka dhalatay guud ahaanba dilkiisa colaad iyo dhibaatooyin fara badan oo magaalooyin ku yaala deegaankaasi Axmaarada ay wajaheen. Haatan oo kii ugu weynaa lagu hareereysay islamarkaana uu diiday inuu isku soo dhiibay dowladdana, waxaa laga yaabaa inay qallaaso kale iyo dhibaatooyin kale ay ka dhashaan oo deegaanka Axmaarada ay halkaasi guud ahaanba kasoo food saarto xaalad dagaal. Si kasta oo ay haataba, waxay dowladda Etoobiya iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ba uu isku dayayaa in cid walba oo isaga guud ahaanba ka hor timaada ama guud ahaanba diida amaradiisa in uu gacan bira ku qabto, waa sida uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sheegay. Sidoo kale kooxda TPLF-ta iyo hogaamiyahooda Debretsion Gebremichael ayaa markii ugu horreysay waxa uu u mahadceliyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, arrintaasi oo dad fara badan ay aada ula yaabeen, iyadoo ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ku dhinteen dagaalkii dhex maray Debretsion iyo Abiy Axmed. Inuu haatan uu guud ahaanba Debretsion u mahadceliyo Abiy Axmed waxay noqotay wax dad fara badan ay aada ula yaabeen. Waxa uu sheegay in dadaalada nabadeed iyo weliba qaabka uu haatan uu wax u wado uga mahadcelinayo iyo sida uu usoo afjaray colaadii ka taagnayd waqooyiga waddankaasi Etoobiya muddada 3da sano ah. Si kasta oo ay haataba, waxaa aada looga shakinayaa sida ay TPLF-ta iyo dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo ay iskula jaan qaadi karaan xilligan oo siyaasadda waddankaasi Etoobiya lagu kala irdhoobay, islamarkaana shaki fara badani uu soo kala dhex galay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.